Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha May sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo qadka telefoonka kula xiriiray Rajab Tayyip Erdogan, hogaamiyaha Turkiga. Maxay ka wada hadleen labada mas-uul? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo fariin u diray suxufiyiinta Soomaaliyeed. Ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ugu baaqay sii deynta wariyaasha u xiran. Howlgallo guri guri loo baarayo oo ka bilowday magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka oo shaacisay in kiisaska cudurka coronavirus ay kor u dhaafeen 700, dhimashaduna ay korortay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu si cajiiba kaga jawaabay arrin noloshiisa ku saabsan oo laga faafiyey. Ciidamada dowladda federaalka oo qabtay soona bandhigay nin qarax diyaarinayay. Iyo TV-ga Sacuudiga oo laga sii daayay taxana Yahuuddu ay u riyaaqeen balse ka caraysiiyey reer Falastiin. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiio fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qaadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalkan walaalaha nahay ee Turkiga, Mudane Erdogan. Madaxweyne Farmaajo ayaa kaga mahad celiyey madaxweynaha dalka Turkiga heelka walaalnimo iyo agabka caafimaad oo sida degdega ah u keeneen Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa yidhi: "Waxaan wada hadalnay madaxweynaha Turkiga, walaalkay Mudane Rajab Tayyip Erdogan, anigoo kaga mahad celiyey heelka walaalnimo iyo agabka caafimaad ay sida degdega ah noogu soo direen. Gargaarkan waxa uu kaalin mug leh ka geysanayaa ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka COVID-19," ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Dowladda Turkiga ayaa taageero joogta u muujisay Soomaaliya xilliyada adag oo dhibaatooyinka ay wajahayso Soomaaliya. Waxaan haatan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Waad mahadsantahay. Ramadaan mubaarak daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, madaxweyne Farmaajo ayaa fariin u diray suxufiyiinta Soomaaliyeed. Iyadoo loo dabaaldegay maalinta caalamiga ah ee xuriyadda saxaafadda caalamka 3da Mey, ayaa Soomaaliya suxufiyiinta ka howlgala waxa ay ka cabanayaan xadgudubyo kaga imaanaya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana suxufiyiinta Soomaaliyeed la wadaagay fariintan. Ugu horeyn fariintiisa ayuu ku bilaabay: "Xubnaha sharafta leh ee bahda warbaahinta, munaasabadda maalinta caalamiga ah ee warbaahinta awgeeda waxaan bahda saxaafadda la qaybsanayaa xuska maalintaas. Munaasabadan weyn waxaan uga faa'iidaysanayaa in aan xuso shaqada tayadeedu sareyso ee aad haystaan, taasi oo door muhiim ah ka ciyaareysa dib u qaabeynta sawirka laga haysto dalkeena. Waanu ku faanaa wariyaasha Soomaaliyeed ee ku sugan dalka gudihiisa iyo kuwa dibadda ka howlgala. Dadaalkooda joogtada awgiisa ayayna inoogu suura gashay in aanu qaabeeno mustaqbalka qarankeena. Wariyaashu safka hore ayay kaga jiraan wax ka qabashada dhammaan masiibooyinka dalkeena ka dhacay, oo ay ka mid tahay tan hadda taagan ee ah cudurka corona virus ama COVID-19. Warbaahintu waxa ay laga maarmaan u tahay dowlad wanaagga, wadaniyadda, dib u dhiska qaranka iyo midnimada. Waxaadna ogaataan in dib u eegis lagu sameeyo xeerka ciqaabta ee soo baxay sanadkii 1964kii si loo xaqiijiyo in aan loo adeegsan wariye kaste. Dowladdu ma u dulqaadan doonto meel ka dhac kasta oo ka dhan ah warbaahinta, waxa ayna sii wadi doontaa dadaalkeeda lagu ilaalinayo warbaahinta, iyadoo laga fogaanayo dhammaan noocyada kala duwan ee tacadiga ka dhanka ah warbaahinta, kuwaasi oo ku salaysan aragtidooda siyaasadeed. Aanu sii wadno u adeegista dalkeena, maxaa yeelay xirfadan sharafta leh waxa ay muhiim u tahay barwaaqo sooranka dadkeena," ayaa lagu yiri ugu dambeyn warkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dhinaca kalena, Sheekh Shariif ayaa dowladda ugu baaqay sii deynta wariyaasha u xiran. Madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ayaa saxaafadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyay 3da Mey oo ku beegan maalinta xuriyadda saxaafadda adduunka, kuwaasi oo uu sheegay in ay ku shaqeeyaan daruufo adag. Sheekh Shariif ayaana sheegay in maalintan uu xusuusinayo suxufiyiintii noloshooda u huray gudashada shaqadooda, sidoo kalena kuwii halista u galay ee loo xiray loona jirdilay xirfadooda. Wuxuuna ku booriyay dowladda dhexe iyo maamulada kale ee dalka in la sii daayo dhammaan suxufiyiinta mihnadooda shaqo u xiran. Ugu dambeyntii, Sheekh Shariif waxa uu sheegay in xuriyadda saxaafadda iyo ilaalinta xuquuqda suxufiga ay ka mid tahay tiirarka dowlad wanaagga oo uu dhigayo dastuurka kumeel gaarka ah, waajib dastuuri ahna siinaya ilaalinta xuquuqda iyo xuriyadda guud ee muwaadinka, si gaar ah suxufiyiinta iyo saxaafadaba. Dowladda Soomaaliya ayaana haatan waxa uu xiran wariyaal uu ka mid yahay wariye Maxamed Cabdiwahaab Awuja. Sidoo kalena hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA ayaana fariimo hanjabaad ah hawada u marisay wariye Haaruun Macruuf oo ka tirsan idaacadda VOA-da laanteeda afka Soomaaliga kuna sugan Mareykanka, halka qeyba ka mid ah deegaanada Somalilandna ay ku xiran yihiin suxufiyiin uu ka mid yahay wariye Cabdi Maalik Muuse Coldoon. Geesta kalena, howlgal guri guri ah ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Howlgal guri guri ah oo lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho ayaa laga bilaabay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka, iyadoona kuwa kale la filayo, sida uu sheegay maamulka gobolka Banaadir. Arrintan ayaa waxaa shaaca ka qaaday guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo kormeer dhinaca amniga ku tagay degmooyinka Wadajir, Dharkiinle iyo Kaxda oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Gudoomiye Tuulax oo saxaafadda la hadlaya ayaa sheegay in degmooyinkan ay soo mareen amnigooda uu yahay mid wanaagsan, islamarkaasna ciidamada ay ka wadeen howlgallo kala duwan. Tuulax ayaana sidoo kale sheegay in ciidamada booliska Soomaaliya ay howlgal guri guri ah ka sameeyeen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, sidoo kalena degmooyinka kale ee gobolka laga sameyn doono howlgalkaasi. Howlgalladan ayaa ah kuwa lagu xaqiijinayo amniga caasimadda, iyadoo guryaha laga baarayo hub iyo shakhsiyaadka kale ee la tuunsan yahay. Hadalka guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaana waxa uu ku soo aadayaa xilli degmooyinka gobolka Banaadir waqtiyada habeenkii ah uu bandow saaran yahay sabab la xiriirta ka hortaga cudurka COVID-19. Amniga magaalada Muqdisho ayaa toddobaadyadii dhowaa u muuqday mid ka soo reenaya, iyadoo ay yaraadeen qaraxyada iyo dilalka magaalada ka dhacayay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay qabteen isla markaasna ay soo bandhigeen nin qarax diyaarinayay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal miina baaris ah waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen duleedka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen intii ay howlgalka ku guda jireen in ay gacanta ku dhigeen nin dhalinyaro ah oo miino ku aasaya wadada soo gasha deegaanka Janaale. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ayaana warbaahinta uu sheegay in shakhsiga lasoo qabtay ay ku wareejin doonaan maxkamadda ciidamada si loo mariyo ciqaabta miinada uu doonayay in uu dadka ku dhibaateeyo, sida hadalka loo dhigay. Ciidamada militariga ayaana tan iyo markii ay la wareegeen deegaanka Janaale waxa ay wadeen howlgallo miino baaris ah, waxaana dhowr jeer lala eegtay qaraxyo miino, kuwa kalena waa ay ka hortageen ciidanka. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay shaacisay in kiisaska COVID-19 ay dhaafeen 700 oo ruux, dhimashadana waa ay korortay. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in 24kii saac ee ugu dambeeyay gudaha dalka Soomaaliya laga diiwaangeliyey 51 xaaladood oo cusub oo ah cudurka COVID-19.
Wasaaradda ayaana sidoo kale sheegtay in hal qof oo uu cudurkan u geeriyooday, halka 10 qof oo kalena oo ka mid ahaa dadkii uu ku dhacay cudurkan ay ka bogsoodeen. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwa Fawziya Abikar Nuur, ayaana caddeysay in 32 ka mid ah bukaanada la diiwaangeliyey ay yihiin rag, halka 19-ka kalena ay yihiin haween. 37 ka mid ah bukaanada cusub waxaa laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir oo ah gobolka kiisaska ugu badan ee Soomaaliya laga helay cudurkaasi, halka laba qof oo kalena laga diiwaangeliyey deegaanada Galmudug, iyadoo 12 kiis oo kalena laga diiwaangeliyey deegaanada maamulka Puntland. 12-ka kiis ee Puntland ayaa ah tiradii ugu badneed ee 24 saac gudahooda laga diiwaangeliyo meel ka baxsan Muqdisho. Tirada xaaladaha COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyey ayaa waxa ay gaartay 722 ruux, waxaana bogsooday 44 qof, halka 32 qofna ay u dhinteen cudurka COVID-19 gudaha dalka Soomaaliya. Muuse Biixina waxa uu si cajiiba uga jawaabay arrin laga faafiyey. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si cajiiba uga jawaabay warar dhowaan laga faafiyey xaaladiisa caafimaad, kuwaasi oo si weyn ugu dhexbaahay baraha bulshada, maadaama in muddo ah warbaahinta lagu arkin madaxweynaha. Madaxweyne Biixi ayaa isaga oo ka jawaab celinaya wararkaasi laga faafiyey xaaladiisa caafimaad ayaa waxa uu mar kaliya kasoo dhex muuqday warbaahinta, isagoo booqasho kadis ah ku tagay xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Muuse Biixi ayaana warbaahinta kasoo muuqday isagoo xiran khamiis, isla markaasna ay ag socdaan wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa oo ku weeliya kormeerka kadiska ah oo uu ku tagay wasaaradda caafimaadka. Madaxweynaha ayaana sidoo kale waxa uu xariga ka jaray mashiin ay hay-adda WHO ay dhowaan ugu deeqday Somaliland, kaas oo xukuumadooda ka caawin doono baarista dheecaanadii ay u diri jireen dibadda ee dadka looga shakiya ah cudurka coronavirus. Kormeerkan uu ku tegay madaxweynaha wasaaraddaasi ayaa waxaa dadka qaarkood waxay rumaysan yihiin in madaxweynuhu uga jawaabayo wararkii dhowaan laga faafiyey xaaladiisa caafimaad, midaasi oo noqotay qaab cusub oo xukuumadda Biixi uga falcelisa wararka beenta ah ee madaxda laga faafiyo, iyadoo hore si cad u beeni jirtay wararka been abuurka ah ee laga faafiyo madaxda iyo maamulka Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Soomaaliyana waxa ay wafdi injineer ah u dirtay Beledweyn, xilli weli magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka taagan tahay cabsi la xiriirta fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle. Ayaa waxaa Beledweyn gaaray wafdi injineer ah oo ay dirtay dowladda Soomaaliya. Wafdigan oo si gaara looga diray wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay kormeer iyo qiimeyn ku sameeyeen goobaha uu mar weliba fatahaadaha ka sameeyo webiga Shabeelle. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan oo kormeerkan ku weelinayo wafdigan injineerada ayaa mid mid u tusay halka ay inta badan webiga fatahaada uu ka sameeyo. Dadka magaalada Beledweyn ayaana waxaa soo wajahday walwal ay ka qabaan in mar kale ay barakacaan kadib markii uu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle. Ugu dambeyntiina TV-ga Sacuudiga ayaa laga sii daayay taxane ay Yuhuuddu aad ugu riyaaqeen balse ka careysiiyey Falastiiniyiinta. Dhinacyada Falastiin iyo qaar ka mid ah shacabka Falastiin ayaa cambaareeyey taxane riwaayad ah oo TV-ga Sacuudiga laga daayo, kaasi oo wax caadi ah ka dhigaya in xiriir lala sameeyo Israa'iil oo xoog iyo si sharci daraaba ku qabsatay dhulka reer Falastiin. Taxanahan oo lagu magacaabo Umu Haaruun ayaa waxaa sii daaya telefishinka Sacuudiga ay leeyihiin ee ah MBC oo fadhigiisu yahay Dubay. Umu Haaruun ayaana qayb ka ah riwaayadaha iyo musalsalada habeen weliba hawada ku jira inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo bilaabatay asbuucii hore, waxaana soo dhoweeyey oo qeexid wanaagsan ka bixiyey warbaahinta Yahuudda iyo reer galbeedka. Waxa uu ka sheekeynayaa kalkaalisa caafimaad oo Yahuud ah, taasi oo aad u jecel yihiin dariskeeda, sida taxanahan lagu muujiyey, maadaama ay tahay qof wanaagsan. Wuxuu sidoo kale muujinayaa Yuhuudda iyo Muslimiinta oo si daris wanaag ah ku wada nool, oo xitaa qaarkood ilmahooda ay dhexmarayaan xiriir jecel.
Musalsalkan ayaana waxaa la muujinayaa in wakhtigiisu yahay 1948-kii, xilligaasi oo ahayd markii Yuhuud badan ay ku noolaayeen dalalka Carabta iyo markii Israa'il ay qabsatay dhulka Falastiin. Xaasim Qaasim oo ah afhayeen u hadlay ururka Xamaas oo ah kooxda xukunta marinka Gaza ayaana sheegay in riwaayadda TV-gan ay tahay in ay ka turjumayaan dadka iyo fikradooda, balse aysan ahayn in qaab kale loo dhigo. Qaar ka mid ah riwaayadaha Carbeed ee lasoo saaray sanadkan ma ixtiraamaan arrintan. Waxa ay faafiyaan fikrado dadka ugu yeeraya in ay si caadi ah ula noolaadaan gumeysiga Israa'iil lana jeclaado, waxayna isku dayayaan in su'aal ay ka keenaan qadiyadda Falastiin, ayuu Xaazim Qaasim u sheegay wakaaladda wararka Anadol. Qaasim ayaana intaasi ku daray: Israa'iil waa cadow, weligeedna way sii ahaa doontaa cadowga koowaad ee wadamada Carabta. Muscab Albareem oo ah afhayeenka Xarakada Islaamil Jihaad ee Falastiin ayaa sidoo kale dhaleeceeyey musalsalkan laga daayo TV-ga Sacuudiga, isagoona ku tilmaamay inay tahay dharbaaxyo taariikhi ah oo ku dhacday dhammaan Carabta iyo wadamada Islaamka. Salaama Marof oo ah madaxa xafiiska warbaahineed ee dowladda ka talisa marinka Gaza ayaa sheegay in riwaayadan laga sii daaya TV-ga Sacuudiga ay muujinayso rabitaanka ah in wax laga bedelo dareenka Carabta ay ka qabaan arrimaha Falastiin. Baaqa ah in xiriir caadi ah lala yeesho Israa'il waa hoos u dhac xagga akhlaaqda iyo anshax, gaar ahaan marka uu baaqaas ka yimaado dalalkii iyo sidoo kale xisbiyadii ee ahayd in ay ka mid noqdaan safafka hore ee kuwa u dooda xuquuqda koowaad ee Falastiin, ayuu yidhi. Saraakiisha dowladda Sacuudiga weli ma aysan ka hadlin arrinkan dooda weyn ka dhexdhaliyey dowladaha Carabta ee ku saabsan in dadka la jeclaysiiyo Yuhuudda. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaan ugu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saac aan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Dhammaantiina meel walba aad joogtaan waxaa idin leenahay Ramadaan mubaarak.